Run ahaantii hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogaan, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay hooyo kasta iyo wixii wanaaggeeda iyo badqabkeeda inaan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, maamulka, guddoomiyaha haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyayaasha ee ururada bulshada, guddoomiye Maryan Taqal Axmed, Maryan Taqal Xuseen, sorry helmaha hadal kuma jiro, Hinda Sheekh Faarax, Xaliimo Macalin Abiikar, dhammaan Suldaano Maxamed Axmed, guddoomiye Caasho Geesdiir, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaamtaas islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan maanta usoo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka Soomaaliyeed. Baryahanba waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeenna wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oo aan dhibsannay waxyaabaha soo noqnoqday, arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo. Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iidaysto wax kastaa laga baran karaa oo fiican, laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo inta wax laga duuduubto, la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasta waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo dabamaro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walbo. Caalamkay ka dhacdaa, Soomaaliya keliya kama dhacdo, caalamkao dhanay ka dhacdaa. Caalamka waxay u samaysteen wax lagu koontaroolo, waxa la yidhaahdo cyber bullying ayaa jiro. Waxaa loo sameeyey boliis koontaroolo ilaaliya, boliiskaasoo ka hortaga qofka si qaldan ama wax qaawan ama wax xun soo dhiga. Haddii la ribood gareeyo qofka inta dareeskiisa loogu yimaado ayaa lasoo qabtaayoo la xiraa. Annaga haddaan Soomaali nahay waa ku jirnaa hawshaas, waana gaari doonnaa. Haddana laamaha amniga aad iyo aad iyo aad baan u ammaanayaa sida ay uga hortageen maalin dhoweeto fidnadii yareed oo ka abuurmi laheed dhaqaaq ka bilowday baraha bulshada oo dhallinyara yar yar inay isku caroodeen, isku xanaaqeen, isku soo duuleen oo bahashii isu beddeli rabtay qabiil. Waddankan qabiil uma baahna in laga kiciyo, kicin bulsho oo qaabdarro loo isticmaalo hadday ka bilaabato oo labadaas gruub isku duulay ay gacanta isa saari lahaayeen, Ilaahay kama dhigin in Fadliga Ilaahay, laamaha amniga oon aad ugu ammaanayno oo joojiye ka hortegay iyo gobolka Banaadir, hadday faraha isa saaraan sheekada ma ahaan lahayn sidaan. Wax yar fitna meel yaray ka bilaabataa, hadday bilaabatana lama joojin karo. Hadday laba qof gacan isa saarto gacan kuma ekaanayso, meel kale oo xunay tegaysaa. Si ay taas u dhicin waa laga hortegay. Dowladdeenna waa ku mahadsan tahay. Madaxdeena qaranka waxaan ku bogaadinayaa waan ugu hambalyaynaa dadaalka ay ku jiraan la dagaalanka khawaarijta, dhibaatooyinka si looga hortago, ciidanka sida loo hagaajiyey, ciidanka qalabka sida, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, kulli inay u taagan yihiin dalka badbaadadiisa iyo horumarka dalka. Wax kastoo dhibaato keenaya dalkan in aan u istaagno annagoo wada jirna oo gacmaha ishaysana. Ummadda Soomaaliyeed dal ninkiisaa dhisto, qofna uma dhisaayo. Haddii qof bannaanka kaaga yimid aad ka sugaysa inuu dalka ku hagaajiyo, ma hagaajin karo. Shalay annagaa isdilnoo isdagaalnay, maantana annagaa hagaajisanayno. Waa nala kaalmayn karaa, laakiinna looma hagaajin karo. Qof walba qashinka jidka yaala hadduu ka qaado, geedka yaalo jidka geeskiisa uu ka qaado, dhagaxa uu ka leexiyo oo irdiis hortiisa uu nadiifsado, waxay noqonaysaa bilicdii iyo quruxdii iyo wixii wanaag ah ayaa soo baxaayo. Diinteena islaamkaa qabta nadaafadda, annadaafa nisfu min aliimaan, rasuulka sal allahu alay wasalam ayaa yiri. Waxa nadaafadda qof walba gurigiisa hortiisa markuu nadiifiyo, magaaladii ay dhammaanteeda qurxanaato, qof walba meesha kaalinta uga aadan uu dalka kaga istaago, waxaana annagaa toosin karno. Ilaahay insha allah wuu nala garab galaa haddii wanaag laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga adinkaa maamulo, nin guri ka soo foofay ama guri ka soo kacay waa mid hooyadiis ka soo akacay ama mid xaas ka soo tagay ama mid walaal ay soo tootoosisay. Hooyooyinkeenow, in aad indhaha furtiin oo aad wanaagga ka shaqaysiin. Haweenka Soomaaliyeed qabiil ma lihin annaga haween haddaan nahay. Caalamka qabiil meel looga dhaqmo Afrika ka jirta, Afrikada laftigeeda waa loo kala daran yahay. Annaga adreesuu noo yahay qabiilka. Ilaahay subxaana wa tacaalaana adreesuu ka dhigay sidiisaba, la tacaarafuuh ayuu yiri. Sida annaga aan u isticmaalnay qaabta daran leh in laga gudbo, laga koro, laga weynaado ayaan rajahaynaa insha allah. Waxaana insha allah ku bogaadinayaa hooyooyinka, qabiil ma lihin, qabiilna uma taagnin. Wax kastoo dhibaato keenaya inaan ka hortagno, meel kastana aan taagannahayna dalka horukaciisa iyo horumarkiisa wixii dhibaato ku wadana in layska qabto oo lasoo wargeliyo, laamaha amnigana lala shaqeeyo, nabaddana la ilaaliyo. Nabadda waa nimco Ilaahay nimcaduu nagu galladeystay waaye. Meeshay nabad ka jirtaa si raaxa loogu hurdaa. Nabaddana inaan wada ilaashanno hadduu Ilaahay yiraahdo insha allah. Waxaan leeyahay waxaa soo dhow maalmihii xorriyadda, maalmihii xorriyadda hadduu Ilaahay yiraahdo 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo. Horumarkaasna iyo dhaqaaqeenna iyo efentiyada la qaban doono iyo shirarkeenna waa isu badnaan doonaa. Meediyadana waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maanta sida aad usoo xaadirteen maalmahan xorriyaddana. Insha allah toddobaadyada xorriyaddana inaan ka wada shaqayno oo ay noqoto midaan tii kuwii xorriyadda la samey jiray, xafladihii la samey jiray, mid kuwa ka waaweyn inaan sameyno insha allah biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Madaxda qarankana waan u hambalyaynayaa howsha wanaagsan ay wadaan, waa guuleysta Ilaahay idinkiisa. Guul iyo wanaag iyo sharaf ayaan insha allah rajaynaya, cise iyo sharaf ku noolaada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi
Saacad wasiir, waa mahadsantahay. Magacayga Anas Maxamed Soomana waaye, TV-ga Shabeellaa la socda aan ka socda. Muddooyinka ugu dambeeyay baraha bulshada dhaqan halaysnima ka socotay. Waxaa u badnaa ee dhibaatada geysanayay ee dhaqanka xun baraha bulshada ka wadan dumarkii ahaayeen. Saacatu wasiir, xilligaa maxaa idin soo baraarujiyey? Bilooyin ayaa waxaa socdeen, mise waa cabsanayseen?
Waa su-aal fiican oo aad u fiican aad i weydiisay. Ma cabsanaynine, Waxbaan hubsanaynay. Sidaas ay tahayna annaga laamaha amnigana waa la shaqaynaa, waaxyaha iyo wasaaradaha iyo hay-adaha wacyigelintana, sida wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kulli arrimaha bulshada. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, wasaaradaha arrimaha bulshada kuwa hormuudka uga ahaan nahay. Bulshadana markay cilo timaado mar walba in hore laga qayliyo ma fiicne, wax in la hubsadaa fiican. Hubsiimaan ku jirnay, waxbaan annagana dhahaynay waxa la hubsado. Marka saas darteed ayaan annaga maalmahan usoo jiitamaynay, insha Allahu haddana.